Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, meel walbaad ku sugantihi, kusoo dhowaada channelkeena Hogan 24 Media. Waa anigoo ah Cabdiweli Macalin Maalto. 36 sannadood kadib, Lionel Messi ayaa maray wadadii Diego Maradona, isagoo Argentiin u qaaday koobka adduunka kadib markii ay rigoore 4-2 uga badiyeen xulka Faransa ciyaartii finalka ee ugu fiicnayd abid oo 120 daqiiqo laisla dhaafi waayey barbaro 3-3 ah. Markii ugu horeysay tan iyo 1986dii ayaa Argentiin ku guuleysatay koobka adduunka, waxayna uga mahadcelinayaan mucjisadooda Lionel Messi. Xulka Argentina ayaa 2-0 ku hogaaminaysa ciyaarta ilaa iyo daqiiqadii 78aad, kadib goolal ay u kala dhaliyeen xidiga Lionel Messi iyo Angel Di Maria. Laakiin ciyaarta waxaa daba rogay Kylian Mbappe oo 92 ilbiriqsi gudahood ku barbareeyey Argentina, isagoona dhaliyey rigoore iyo gool cajiib ah. Waxayna taasi keentay in 30 daqiiqo oo dheeri ah la isla aado, iyadoo markaas uu daqiiqadii 109aad hogaanka u soo celiyey xulka Argentina xidigooda Lionel Messi. Laakiin daqiiqadii 118aad waxaa mar kale barbareeyey Kylian Mbappe oo saddexleydiisa dhammaystiray. Sidaasina waxaa la iskula aaday rigoorayaal, waxaana 4-2 guusha ay ku raacday xulka Argentina kadib markii xulka Faransa ay rigoorayaal ka khasaariyeen xidigaha kale ah Coman iyo Tchouameni. Haddaba halkan waxaan kusoo bandhigi doonaa xaqiiqooyinka laga diiwaangeliyey kulankan. Balse intaanan u gudagelin barnaamijkeenna, like saar muuqaalkan si uu u gaaro saaxiibo badan, share dheh oo la wadaag saaxiibadaada si aan u helno saaxiibo u wanaagsan sida adigoo kale. Hana hilmaamin inaad follow dhahdo page-keenna, sidoo kalena subscribe dheh YouTube channelkeenna, gambaleelkana furo si aad u heshid barnaamijyada cusub ee aan soo gelinno. Mahadsanid. Aynu ku bilownay, xulka Argentiin ayaa ku guuleystay koobkii adduunka markii saddexaad ee taariikhdeeda kadib sanadihii 1978dii iyo 1986dii, waxayna 36 sano kasoo wareegtay markii ugu dambeysay ay koob adduun ku guuleysato, waana wakhtigii ugu dheeraa ee uu xul sugo ku guuleysiga koobka adduunka. Sidoo kale xidiga Lionel Messi ayaa noqday ciyaaryahankii ugu horreeya abid gool ka dhaliya dhammaan wareeg kasta, sida wareegga guruubyada, 16ka, quarter finalka iyo finalka koobka adduunka. Waana rikoor isaga u qaas ah oo uu dhigay xidiga loogu naaneyso mucjisada kubadda cagta adduunka. Sidoo kale xidiga Kylian Mbappe ayaa noqday xidigii labaad ee taariikhda koobka adduunka saddex ley dhaliyey finalka koobka adduunka, kadib xidigii Geoff Hurst oo saddex gool u dhaliyey xulka England kulan ay la ciyaarayeen wadanka Germany sanadii 1966dii. Sidoo kale xidiga Lionel Messi ayaa noqday ciyaaryahankii ugu horreeyey ee laba mar ku guuleysta kubadda dahabiga ah ee loo yaqaano Golden Ballka, taas oo la guddoonsiiyo ciyaaryahanka ugu fiican guud ahaan tartanka koobka adduunka. Sidoo kale afar ka mid ah shantii final ee koobka adduunka ee ugu dambeeyey ayaa gaaray wakhtiga dheeriga ah, waana in ka badan 16kii final ee hore oo la isku daray. Dhanka kale xidiga Lionel Messi ayaa ku lug yeeshay 21 gool, 13 gool uu dhaliyey iyo sideed caawin, wuxuuna sidaas ku noqday xidiga goolasha ugu badan ku lug yeesha abid koobka adduunka, wuxuuna dhaafay Klose iyo Ronaldo weyne. Xidiga Kylian Mbappe ayaa dhaliyay goolasha ugu badan finalka koobka adduunka, isaga oo ka badan xidig kasta oo ciyaaray taariikhda koobka adduunka. Waxa uunu dhaliyey afar gool, halka saddex gool oo ka mid ah uu ka dhaliyay xulka Argentina, goolka kalena uu dhaliyey finalkii 2018kii. Sidoo kale macalinka xulka Argentiin ee Lionel Scaloni ayaa noqday macalinkii labaad ee ugu da'da yaraa ee ku guuleysta koobka adduunka, waxaana horey sidaas u sameeyey tababarihii hore ee xulka Argentina u qaaday World Cupkii sanadii 1978dii ee lagu magacaabi jiray Cesar Luis Menotti, isagoo 39 sano jir ahaa. Xidiga Lionel Messi ayaa sidoo kale noqday ninka kulamada ugu badan kasoo muuqday koobka adduunka. Kulankan ayaa u ahaa kulankii 26aad ee uu ciyaaray, wuxuuna dhaafay xidiga u dhashay wadanka Germany ee Lothar Matthäus oo 25 kulan ciyaaray. Dhanka kalena xidiga Kylian Mbappe ayaa abaalmarinta gooldhalinta koobka adduunka waxa uu ka hoos xaday xidiga Lionel Messi, isagoo ku guuleystay kabta dahabka ah. Sidoo kale tababare Lionel Scaloni ayaa ah tababarihii saddexaad ee taariikhda ee ku wada guuleysta koobka adduunka iyo Copa America, kadib tababare Mario Zagallo oo koobka adduunka ku guuleystay sanadii 1970kii, halka sanadii 1997dii uu ku guuleystay koobka America. Sidoo kale Carlos Alberto Parreira Ayaa ku guuleystay koobka adduunka sanadii 1994-ii, halka 2004-ii uu ku guuleystay Copa America. Waxa uuna tababaraha reer Argentiin ee Lionel Scaloni sidaas ku noqday tababarihii saddexaad ee sidaas sameeya. Sidoo kale goolhayaha xulka Argentiin ee Emiliano Martinez ayaa ku guuleystay goolhayaha ugu fiican koobka adduunka, wuxuuna sidoo kale noqday halyeyga labaad ee Argentiin u soo hoya guusha dahabiga ah. Waxaa intaa inoogu eg warbixinteennii oo ah idiin soo gudbinaya anigoo ah Cabdiweli Macalim Alto. Haddaba haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan like saar, subscribe-na dheh adigoo gambaleelka furanaya si aad u heshid muuqaalada cusub ee aan soo gelina. Hana hilmaamin inaad asxaabtaada la wadaagtid adigoo share garanaya muuqaalkan. Mahadsanid.